Iminka saddex qof baan magacaabay keliyata. Saddexdaa qof maalintii koobaadeen magacaabeen ku dhahay commentiga ha soo galaan oo ha dhahaan caddaynteeda ken. 3 maalmood kadib markaan anigu soo dhahay caddayntii baan keenayaa, maadaamay soo hadli waayeen, ayay saddexduba soo hadleen. Arrintan waa arrin khusaysa, ma garanaysa, caqiidada iyo qofku wuxuu aaminsan yahay. Qofku hadduu wax isku ogeyn, wax isku hubin, muxuu dhihi lahaa? Caddaynta ken. Mise waa beentay?
Waayo xabiibi, Allah ku barakeeyo xabiib alghaali. In yar kelmaddan kaa dhex galo. Laba kala jirto horta, midna waa mid qofku ku gaaloobayo oo diinta uu kaga baxayo oo u keeni karta Ilaahay kheyrkii inuu caabudo, Ilaahay kheyrkii ictimaado, Ilaahay kheyrkii dhiiggiisa u daadiyo. Sida anigu yacni laminaadkan oo kale, qofku shaydaanka markuu caabudayo inay caan ka dhigaan oo kale, inay hanti siiyaan ama inay magaciisa kor u qaadaan. Eeg, waxaa ka horeysa waa inuu Ilaahay ku gaaloobo. Tan gaalnimada iyo tan faanbaroojka iyo waxyaabahan kale waa laba kala gaara weeya.
Ani ma dhihin.
Limaada madiidaa la yidhahdaa Tano kubadda cagta oo kale, hadda kubadda cagta oo kale, sheekhaygii, kubadda cagta ma ibliiska hawshiisii illuminatigiiyo bay ku jiraysaa mise waa wax gaaladu iyaduna madiidaysayo?
Laakiin aniga ma dhihin dad baa wax caabuday.
Dhalinyaradu maanta way ku waalanta, iskama dayn karayso kubadda cagta oo kale. Hadda maxaad ku xukumi lahayd? Mobeelka ka mid ah, mobeelku hadda maanta laba casha iska xidhadan sinaado uu ina qabanaya. Labada mawduuc aynu jeednay maanta waa laba kala gaara weeya. Yacni anigu waxaan ku leeyahay maanta anigu Samiixo iyo labadii walaale kale ma kala garanayo, dufaaci maayo. Nin dufaacaya oo dhehaya igada oo nimankan sidana weeye dufaacaya, wallaahi baanan u ahayn. Nin iyagii haddana caayayo oo dhaleecaynayana ma ihi. Laba mid baan anigu u soo galo. Waxaan rabaa maadaama baraha bulshada dad ay nagu xidhan yihiin oo ay doonayaan inaan wax u soo gudbino khayr ah, xumaanna aan uga digno, waa arrin munaasaba haddii caddayn dhaba aad keento. Limaada qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii caddayn dhaba iyo xujo dhaba aad keento, waan ka digaynaa mahaane sawiradooda soo qaada waa ka digaynaa.
Nacam.
Sababta waxaa noo banaanaanaysa inaan ka digi karno. Laakiin sheekh, dad badan baa ku gafaya, dad badan baa caytamaya. Waxaa laga yaabaa haddii arrinkaasi ay noqoto kale inaan waxba kama jiraan oo kale, dembiga dusheennaga ku qaadanayna oo ducaada weliba khaasatan adiga. Marka waxaan rabnay saddexdaa qof caddayntooda, maadaama maanta 1800 ay hawada kaa daawanayaan oo ay nala socdaan, mid kastaaba dhegtu u taagan tahay. Anigu waa ku weeraray caddayn dhaba, walaal, madna sii sida Allaha ku barakeeya.
Waa diyaar, waa diyaar. Caddayn dhawa waad helaysaan. Tan waxay ahayd tii koowaadun. Horta ma soo daawatay muuqaalkan ku caddaynayay?
Waan daawaday muuqaalka, waan daawaday, laakiin calaamadaha faraha ay taagtaagayaan waxba kama fahmin. Waxaan egshimaanta faraha la taagtaagayo, yacni dee shay ay ku gaaloobayaan ma noqon kartaa? Limaada ila qofku shaydaan hadduu caabudo uu shaqeeyo uu gaaloobay.
Aniga ma dhihin cid baa gaala. Sheekhi, horta aan isfahano, aan isfahano, aan isyar fahano.
Dee Sheekh Dheegow, maxaad kala wadaa haddii hadday caabudaan way gaaloobayaan?
Ani ma dhihin cid baa gaaloobay.
Eeg, yacni ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn weeyaan.
Caabudaan xitaa ma dhihin aniga. Caabudaan xitaa ma dhihin aniga. Sheekhi, in yar inaad i fahamtay isku day. Hadalka saan u dhigaan kuu sheegaya, okay? Horta Illuminatiga waxa la dhaho way jiraan. Qaybo badan bayna kala leeyihiin.
Gartay.
Qayb, ma garanaysaa, naftooda shaydaan bay ka iibiyeen oo isagayba ilaah ahaan u haystaan oo caabudaan.
Gartay.
Qaybna heshiis ayay la saxeexdeen, contract ayay la saxeexdeen oo in muddo ah ay la shaqaysanayaan ama inta uu nool yahay qofkani.
Marka
Bas. Qaarna iska dhaaf noloshoodii iyo macal wixii ka farcami lahaa bay ka iibiyeen shaydaanka.
gartay.
Wixii ka farcami lahaa oo dhan bay ka iibiyeen. Qaar waxaa jira Illuminati ka tirsan oo Iyaga waxay ka mid yihiin saddexdan waxaan dhahay waa sida dadka dhaha, ma garanaysaa, dad waxaa jira rapper ah, Illuminati ah, oo dhaha aniga 5% Muslim ayaan ahay, 5% Muslim ayaan ahay, 10% Muslim ayaan ahay dhaha ayaa jira, ma garanaysaa, oo shaydaankoodii la shaqaysta, heesahoodii soo qaada, daroogadoodii qaata ya.
Saddexdan ayaga xagee u qorshaysay? Ayaga actionkan xagee buu qaabilsan yahay? Actionkan xagee buu qaabilsan yahay? Gacmaha ay jijidayaan, yacni shaqadee bay u qabtaan? Yacni wixii baan isku keenaynaa, ma ogtahay? Limaada hadday ayaga u shaqeeyaan.
Labadan action waa aniga hadda Waan sheegay hadda labadan saddexdan, ma garanaysaa, arrimood ay sameeyeen saddexdan qof ee kala duwan. Laba waa salaanta Ibliis lagu salaamo, cid taqaanana male ilaa dadka iyaga, ma garanaysaa, ee ka midka ah mooyaane. Ma qof baa juhdi u gelinaya maanta oo dhan inuu faraha saan dhaadhaho?
Marka waxay
Xabiibi, adiga maanta may kula tahay? Yani way jiraan waxyaabo badan, calaamado badan oo caan ah, sida laba farood inaa saan la dhaho, sida tan oo kale. Way jiraan calaamado badan, ma garanaysaa, oo la sameeyo oo dadku, ma garanaysaa, cid taqaaniyo cid aan aqoon ay samayso. Laakiin waxaa jira calaamad tan aan imika sheegay oo kale, waxa sameeya keliya ta dadka waxa ku shaqada leh. Sabab waayo waa salaantii Ibliis lagu salaamayey, lagu bariidinayay marka loo tago. Ama waxaa jira, aniga saan u fahmay ra'yigayga, haddaan doono waan qald, haddii laga yaabaa inaan qaldanahay, saan u fahmay aniga, yacni qof kasta, ma garanaysaa, iminka kaamerad baa hor taalla, waan duubayaa, qariin baan leeyahay, soo maaha? Ama waa gaal ama waa muslim, kuudo anu ma ogi, weligii ma arkin xitaa qariinkayga. So dadkan waxaan aysan leeyihiin fariin bay u gudbinayaan qariinka, ama dadka indhahoodii bay, ma garanaysaa, ku sixrayaan, ama way isku salaamayaan oo calaamad lagu salaamayo shayaadiinta. Tan labaad oo Cumrayn samaynayna waxa weeyaan naftayda shaytaan ayaan u dhiibay ayay ka micno tahay. Naftayda waxaan u dhiibay shaytaan ayay ka micno tahay. Waad soo baadhi karaysaa.
Waayo sheekheegiyo, see lagu baranaya? See ku baratay adigu?
Waan kuu soo dirayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Anigu waxaan aaminsanahay haddii aad tidhi nimanka caddayntoodu ay dhab tahay oo nimanka aad tiri way u shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay yacni waa gaalo weeya, sababtoo ah qof ele waxaan shaydaan u shaqeeya ama contracti ha siiyo ama gacan ha u fidiyo ama ha salaamo ama cimrigiisa ha ka gado ama ubadkiisa ha raaciyo ama caan iga dhig ha ku yidhaahdo ama ilaah ahaanba ha u gartee, waxaasoo dhan waxaa weeyaan way ku gaaloobayaan, yacni nawaaqid alislaam bay ka mid noqonaysaa, sababtoo ah een, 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 dee yacni oodii qaadistii iyo jiidistii waa isla gurigeynun weeyaan.
Linkiga iyo buugga kusoo diraya. Aad iyo
Adigu afkaaga kamaadan yeedhsin waa gaalo weeyaan, laakiin
Mana ka maqlaysaan.
Arrinkan kaamaanu maqlin, laakiin Sheekh Dheegow, arrin yar ma aha arrinkan. Haddii aad tiraahdo nimankan shaydaan bay u shaqeeyaan, dhiigooda ku banaanaan. Adigana waxaa laga yaabaa jaa'ifooyin kastoo dee qofka muslimka ima nasr wa ima shahaada ay tahay, jaa'ifooyin fara badan in adigana lagu gaarsiiyo. Laakiin walaal, waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kugu baraarujinaya insha Allah inaad dib u laabato insha Allah bidmillah taala. Arrinkani arrin sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan inaad caddayn dhaba oo yacni gacmaha taagtaaga xitaa ka baxsan oo kale ama gacmaha cid uga horreysay oo caano ama fanaanin ha noqoto ama tujaar ha noqoto ama madax ha noqoto ama ciyaartow ha noqoto, waxyaabahan ay ku shaqaystaan. Limaada dadkan dadka caanka un bay ku shaqaystaan, dadkan dadka caankaa bay ku shaqaystaan.
Aad iyo aad.
Cid uga horreysay soo bandhig faraha iyagoo jiijiidaya waa arkay, waxay uga jeedaan kuma dambaabi karayo. Weli daahirkooda muslimnima iga muuqata, islaamnima iga muuqata, haba cusaad ha noqdaan oo dunuub fara badan ha la soo jahraan oo aad aragtid qaybtood, laakiin aniga waxaa iga muuqata islaam. De shaygii walaal, anigu waxaan kaa doonayaa aan maanta uga digi lahayn dadka baan kaa doonaya. Aniga Mukhtaar ahaan waxaan doonaynaa ducaadda TikToka ku jirta annagoo ku wada hadlayna afkooda inaanu ka degno haddii caddeyn dhaba aad la timaado. Anagu dhegta waa noo wada taagan tahay. Khayr Allaha ku siiyo, igana raalli noqo hadalkaan kugu badiyo.
Insha Allah. Baarak Allahu fiik, jazaaka Allahu kula khayr ustaadii. Insha Allah waan keeni doonaa wixii kale dhiman oo dhan insha Allahu tabaaraka watacaala. Allah ku sharfo. Walaal Cumar, insha Allahu tabaaraka watacaala meesha requestiga wuu buuxaa, dhowr qof baan ka saaraa, marka deg deg usoo codsa insha Allahu tabaaraka watacaala si aan kuu soo qabto.
Caddeyn.
Cumar ayaan la hadlayaa.
Insha Allah sheekhi Sheekh bin Marduuf ba.
Aad iyo aad. Maxaa u bixisay?
Sheekha waa Sheekha waa soo qabo, Allah barakeeyo.
Maasha Allah. Sheekh Cumar, haddaad na maqlayso comment soo qor insha Allah si aan kugu soo invite garayo.